Inay wax akhriyaan, inay akhrista bartaan bay wax u bartaan. Qofku inuu joornaal iibsan karo, inuu buug akhrin karo, inuu wax, waa nin wax akhriya. Walidaalika Carabtu, Yamantu iyo Carabtu waxay isticmaalaan qofka wax yaqaana qaari, waxbuu akhriyaa. Marka hebel waa qaari. Annaka taariikhdeena waxaa ku jiray alquraa, dadkii Qur-aanka akhrinayey amba cilmiga akhrin jiray xadaaradda Islaamka bilowgiisii, alquraa baa la oran jiray. Marka waa mutacalim, muxuu wax loo bartay in wax la akhriyo. Laakiin reer galbeedku waxaa la dhahaa waxay wax u akhriyaan inay wax bartaan. Waa mucaadalo aad u kala duwan, waa xisaab aad u kala duwan. Waxa iyaku waxbay akhriyaan, laakiin waxay wax u akhriyaan inay wax bartaan. Annaku waxaan wax u barannay inaan wax akhrino. Macnaha waxa weeye dariiqii la marayey iyo hadafkii loo marayey baa kala duwan. Annaku hadafkii baan ka dhignay dariiq, oo cilmigu waa hadaf la gaadho. Hadafkii la gaari lahaa in aqoon la yeesho waxaan u bedilay inaan wax akhrino iyaan wax u baranay. Kanina wuxuu wax u akhriyaa inuu wax barto. Marka maxay ka dhigan tahay? Kan tacliintiisu way socotaa, kanna tacliintiisu way istaagtay. Walidaalika suuqa cilmiga ee aqoonta ee dhulkeenna waxaa ka dhacay waxa la dhahdo sicir barar dadka aqoon-yahanka ah. Aqoon-yahan yar baan leenahay, laakiin way sicir barareen. Maxaa sicir bararka u keenay? Aqoontoodii baa istaagtay. Istaagga istaagtay waxay keentay inay u fikiraan sida dadka caadigii u fikiraan, inay wax u taxliiliyaan sida dadka caadigii wax u taxliiliyaan, inay wax u arkaan sida ay dadka caadigii wax u arkaan, inay u waramaan sida dadka caadiga u waramaan, in ay warka maaragtay kadibna ay wax u kritikeeyaan, ay u naqdiyaan, ay u diidaan sida dadka caadiga wax u diidaan. Marka maxaa meesha ka yimiday? Waxaa yimiday inay isku mid noqdaan. Idan mutacalimkii maadaama uu u bartay inuu wax un akhriyo, uunan akhrinayn inuu wax barto, u istaagay. Maxaa ku dhacday? Waxaa loo yaqaano attawaquf. Waa marad, waa jiro. Waxay ku dhacdaa dadka maaragtay, maxaa la dhahdaa, wax soo bartay iyay ku dhacdaa tawaqufkaasi. Axibat alislaam, walaalayaal, haddaba mutacalim marka aad ka baxdid, intellectual noqotid, musaqaf noqotid, waxaad bilowday darajad labaad oo aan u bixinay darajada qof wax ogaaday. Waxbuu bartay maaha, uu ogaaday. Ee kala saara uu bartay iyo uu ogaaday. Maxaa yeelay almacrifatu tu'addii, macrifadii iyo cilmigii waxay keensanaysaa wacyi. Wacyi buu qofku yeelanayaa, maan cilmiyeysan buu yeelanayaa. Maankan uu yeeshay wuxuu noqonayaa qof aragtida nolosha kale mowqif. Idan musaqafku markaa muxuu yahay? Intellectualku muxuu yahay? Aqoon-yahanku muxuu yahay? Waa nin aqoonna leh, mowqif nolosha ka qaba. Wax kastoo ka dhaca dunidan mowqif buu ka leeyahay, hadday tahay dalkiisa, hadday tahay gobolkiisa iyo hadday tahay caalamkaba. Waa nin mowqif leh. Mowqifka uu leeyahayna uu sheegaa, waa sariix. Wuxuu ku qoraa buugaanta. Noam Chomsky ninka la dhahdo ee Maraykanka ah ee aqoon-yahanka weyn ah, waa aqoon-yahan weyn. Qaar dadka waxay gaadhsiiyaan mufakir inuu yahay. Aqoon-yahan uu dhaafay, mufakir buu gaadhay, inuu maanmaal yahay, maankuu maalaa. Ninkaasi waa nin aqoon-yahanimadiisu ay u keentay inuu mawaaqif caalamiya uu leeyahay. Wuxuu ka leeyahay environmentga, wuxuu ka leeyahay siyaasadda Maraykanka, wuxuu ka leeyahay siyaasadda Israa'iil, wuxuu ka leeyahay siyaasadda Iiraan, wuxuu ka leeyahay siyaasadda Turkiga, wuxuu ka leeyahay siyaasadda Shiinaha, wuxuu ka leeyahay siyaasadda dowladaha saddexaad ee soo koraya, wuxuu ka leeyahay nidaamka kowniga ah, adduunku siduu u socdaa, globalizationka, mondialisationka, cawlamada, wuxuu ka leeyahay dhaqanka, dhaqaalaha, noloshoo dhan mawaaqif buu ka leeyahay. Waa nin markaa position leh. Markaad position uu ninka aqoon-yahanka yeesho, wuxuu noqday nin musaqafa oo buuxa. Marka intellectualku waa kaa weeye. Marka aan leenahay waa mufakir, aqoon-yahan uu dhaafay, wuxuu noqday nin fikrad abuuraya. Wuxuu leeyahay sidan loo socdo si maaha, ee sida loo socdo waa inay sidan noqoto. Dhaqaalaha sidan loo maamulayo si maaha, dhaqaalaha waa in sidan loo maamulo. IMF ama FMI-gu waxa ay Jabuuti keentay sax maaha, waa inay waxaan keentay ahayd. Wuxuu leeyahay sidan loo samaynayo dikadaha loo isticmaalayo sax maaha, waa inaa sidan loo isticmaalo. Waxa uu leeyahay guryaha dowladda la iibinayo sax maaha, sidaa. Wuxuu keenayaa badiil, wuxuu keenayaa aragti. Marka ninkaa badiilka soo bandhigaya ee waxa uu diidayna ku diidaya cilmi, wuxuu soo bediluu keena ku keenayaa cilmi, waxaa dhahdaa mufakir. Ninkaasi waa mufakir. Okay, ka afaraad waxaan waa filosof. Okay, annagu maanta waxaan ka hadlayna waxa weeye waa labadan dhexda ku jirta.
Mutacalim kama hadlayno, hebel wuxuu ka soo baxay jaamicad kama hadlayno. Jaamicadaha waxaa ka soo baxa kumaan kun, laakiin imisaa noqotay aqoon-yahan? 2% la. Waa tirakoob la sameeyey, statistic weeyaan. Maraykanka waxaa jaamicada ka jiro dhan waxaa ka soo baxa malaayiin baa ka soo baxda, laakiin imisaa isku bedeshaa aqoon-yahan? Imisaa isku bedeshaa mufakiriin? Imisaa maankooga maasha oo dunida tan wax ku soo biirisa? 2% weeyaan. Okay, wadannada Carabta, Masar oo kale, dad ku dhow boqolaal kun iyaa haysata doctora, laakiin imisa ayaa ah khubaro? Imisa musaqafiina oo musaqafka loo baahan yahay ah? 2%. Wadanada Hindiya, Hindida intaa leeg, malaayiin baa soo baxday, jaamicadaha ka soo baxday, imiso? Waa yar yihiin. Marka waxa laga hadlaya waxa weeyaan maaha waxaan soo bartay aqoon, ee waxa weeyaan aqoontii baan shaqaysiinayaa, aqoontii baan u bedilayaa mawaaqif, position baan u bedilayaa. Marka waxaan ka hadlayna waxa weeyaan waxbaan bartay maaha. Kama hadlayno filosofiyada waaweyna ee hawaawinaya. Waxaan ka hadlaynaa waa qooda dhexda, waayo waa musaqaf iyo mufakir. Okay, su'aal baan isweydiinayna haddaba: man huwa almusaqaf almatluub? Aqoon-yahanka annaku aan rabno haddaan nahay reer Jabuuti amba reer Soomaaliya maanta oo wadcigaan ka sheekeyn doona inay wax ka qabtaan ah, waa kee weeyaan aqoon-yahankaas? Aqoon-yahankaas waxa weeyaan waa aqoon-yahanka afar sifa leh, afar tilmaamood waa inuu yeesho. Kow, waa inuu yahay aqoon-yahan aqoon fidsan leh. Aqoon-yahan aqoon fidsan leh. Aqoonta fidsani waa aqoonta aanan xad lahayn. Waxaa la dhahdaa musaqafku yacrifu kula shay, yacrifu ashyaaa kasiira jiddan can kulli shay. Wuxuu yaqaanaa, uu aqoon u leeyahay waxyaalo badan, ayuu wax walba ka ogyahay. Wax walba wax badan buu ka ogyahay. Waxaa la jiray yacrifu shay can kulli shay maaha, ashyaa badan buu ka ogyahay, wax badan, shay walba oo adduunka jira. Marka haddii laga hadlayo globalization war buu hayaa, haddii laga hadlayo politic war buu ka hayaa, haddii la dhaqaalo war buu ka hayaa, tarkiisna waxbuu saaraa, arrinna wuu isduldhigaa, laakiin wax badanna wuu ogyahay. Hada marka waa inuu leeyahay aqoon fidsan. Labo, waa inuu leeyahay aqoon degan, aqoon degtay waa inuu leeyahay. Waa talabaad. Aqoontiisu waa inay noqoto mustaqiratan, mid degtay oo lugaha dhulka saartay. Aqoonta noocaasa waxaa dhahdaa waa aqoonta qofku uu ku dhisay cilmi baadhis, waa aqoonta uu qofku ku dhisay ogaal, waa aqoonta uu qofku ku dhisay su'aalo badan isweydiin, waa aqoonta uu qofku ku dhisay ka dabatag. Waa laba. Marka maxaa odhanay? Way fidsan tahay. Laba, maxaa odhanay? Way degtay. Saddex, waa aqoon gun leh. Gun ma aha aqoon sadxi ah, ha ballaadhaato laakiin sadxi maaha. Wax walba wax yaroo dushuu ka yaqaanaa maaha, uu dhaadhiciyaa. Wuxuu og yahay si cumqi ah. Cumqigu muxuu ka dhigan yahay? Matalan Jabuuti baa laga hadlayaa, wuxuu og yahay halkee bay dhibaatadu ka imatay, iyaa keenay, muxuu u keenay, muxuu isticmaalay, maxaa laga hortagi karaa, iyaa ka hortagi karaa, sidee looga hortagi karaa. Waa diraaso weeyaan. Soomaaliya way burburtay, iyaa burburiyey, maxay u burburtay? Waxaas oo dhan waa diraaso weli lama qorin. Ninba meel buu haystaa, mid Siyaad Barre haystaa, mid wadaadada haystaa, mid qabiilka haystaa, mid maaragtay jabhadihii haystaa. Yani ninba meesha u fiican buu haystaa, laakiin wax cilmiya ma waxaas. Waa inaa si cilmiya loo baadho. Labo, waa inaa burburkii kadib sidee wax loo dhisi karaa laga hadlo. Haddana dhismahaasi la dhisayo, dadka maaragtay dhisayaayi sifaadka ay leeyihiin maxay tahay? Iyaa inaga hor jooga inay Soomaaliya dhisanto? Man wa ayo dadka inaga hor joogaan gudo iyo dibaddaba? Maxay inooga horjooda, maxay uga hor joogaan inay dowlad Soomaaliyeed dhisanto? Maxaa keensanaya oo u diidan? Waxaas oo dhan waxay u baahan tahay in lagu baadho si aqoon ah oo maxaa dhahdaa oo cilmi ah. Iyadana waxaa la dhahdaa arrintaasi waa arrimaha u baahan in maaragtay la baadho weeyaan. Marka qofku markuu halkaa gaadho, alxamdulillah, waxaa la dhahdaa waa musaqaf saqaafatuhu camiiqatun, aqoontiisu way gun dheer tahay. Idan tii saddexaad soo maha, musaqafkaan doonana waa kee? Waa nin saqaafadiisu fidsan tahay, waa nin saqaafadiisa iyo aqoontiisu ay degtay oo labada lugood ku jooga, oonan gilgilmayn, oon qarqadhmayn, oo wax waloo critical kastoo loo soo jeediyo aan ka jawaabayn oo meel ku socda. Waa nin saqaafadiisu gun dheer tahay. Saddex, waa saqaafo isku bedeshay position, waa aqoon iyo Iyo saqaafadu culture ma aha oo qura. Intellectualnimadu kama dhigno, ogaantu iyo aqoon-yahanku iyo maanmaalku kama dhigno inaad cultureka ummadaada taqaanid. Waxaa loo macneeyaa saqaafa culture amba culture, oo waxa iminka dadku ay ku macneeyeen. Laakiin saqaafadu labadaa ma leh. Saqaafadu waxay leedahay saddex macne leedahay. Culturena waa lagu macneeyaa, educationna waa lagu macneeyaa, maxaa yeelay waa education, waana lagu macneeyaa waxa dhahdo tacliin korodhay. Marka saddexaa la isku daray baa aqoonta ay ka dhalataa musaqafku. Idan saqaafadu waa maxay? Waa mowqif, waa position. Maxaad ka qabtaa maanta siyaasadda Jabuuti? Mowqifkaaga siyaasigii muxuu yahay? Ma waxaad la jirtaa dadka mise waxaad la jirtaa maamulka? Haddaad aragtid nin positionkiisu yahay suldaanka, ka shaki. Hadduu yahay mid shacbigana waxay jecel yihiin uu ka hadla, ka shaki. Marka adigu waxaa la rabaa, maxay tahay waxaad u soo bandhigaysid shicibka reer Jabuuti si u badbaado? Maxay tahay waxaad u soo bandhigaysid dowladda maamulka haysa si ay caqli u yeelato, ay maan u yeelato, ay maskax u yeelato, ay dhibaatada u yarayso hadday caqli leedahay weyaan? Idan hada su'aal. Idan maxaan ka hadlaynaa markaa? Aqoon-yahanku waa ninka position leh, waa inuu mowqif yeesho. Idan afartaa arrimood qof kale ba aqoon-yahan loo yaqaana. Haddaad soo qaadatid iminka Aristotle, waa filosof be, laakiin aqoon-yahan buu soo maray, wuxuu leeyahay mowqif. Platon mowqif buu leeyahay. Haddaad soo qaadatid Socrat, mowqif buu leeyahay. Haddaad soo qaadatid Abagrat, mowqif buu leeyahay. Haddaad soo qaadatid Sartre, mowqif buu leeyahay. Haddaad soo qaadatid Jean Jacques Rousseau, mowqif buu leeyahay. Hobbes soo qaadatid, mowqif buu leeyahay. Alghazali mowqif buu leeyahay. Ibnu Taymiya mowqif buu leeyahay. Ibnu Rushd mowqif buu leeyahay. Ibnu Sayna mowqif buu leeyahay. Maxaa ku haddaad soo qaadatid kuwa maanta nool ee falaasifada, mawaaqif bay leeyahay. Mufakiriinta aqoonyahanka waaweyn mawaaqif bay leeyihiin, buugaan bay qoraan, nolosha ayay ka warramaan, sida loo wado iyo sida in loo wado ay ahayd, maxaa qaldan, maxaana qaldan. Halkan waxaan ku hayaa nin qoray La Médiocratie. La Médiocratie waa nin jaamacadda Quebec professorka ah, waxaa la dhahdaa Alain Deneault. Wuxuu ka qoray waxa loo yaqaano attafaaha. Waan ka hadli doonaa maanta nidaamka attafaaha. Tafaahadu waxa weeyaan maarata dadka naqan, dadka naqan, nidaamka dadka naqan ee nolosha haddana dhaqa. Noloshii bay dhaqayaan, wayna naqan yihiin isma leh. Dad naqan oo noloshii dhaqaya. Waxaan u baahannahay dad culus oo nolosha dhaqaya. Waa dadku rasuulku yihi alruwaybida. Rasuulku sal ly slam waxaa iman doona buu ihi zaman, waqti dadka dhici doono oo aad aad ula yaabtaan, oo ninkii khaa'inka ahaa la aaminayo, oo ninkii amiinka ahaa la khiyaanayo, yukhawanu fiiha alamiin, khaa'in laga dhigayo. Waxa uu yidhi uu hadlayo ninka taafiha, alruwaybida, ninka naqan, ninkii naqnaa ee adduunyada waxba aan hayn iyaa ummadaha hoggaaminaya oo ka hadlaya qadiyadaha waaweyn ee dowladaha iyo shucuubta iyo civilisationada iyo dal badbaadiisa ayuu ka hadlaya. Waa taafi, waa nin burbursan. Rasuulka markuu alruwaybida buu u bixiyey, saxaabadu way fahmi waayeen. Alruwaybida waa macno cusub oo nebigu uu ku soo biiriyey cilmiga siyaasadda iyo cilmiga bulshada siyaasadda. Horeyna uma jirin, lamana isticmaalay, wax kale loo isticmaalaya. Qaaluu, waxay yidhahdeen saxaabadii, wama ruwaybidatu yaa rasuula Allah? Kelmaddan way cusub tahay, waa erey bixin adu aad keentay eh noo macnee, Ilaahay baa ilan kuu soo dhiyo, waa cilmi cusube. Wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, attaafihu waa ninka naqan, waa ninka daciifka ah, waa ninka nolosha ka dhacay, laakiin arrimaha ummadda ka hadla. Haddana ummaddaa wax laga weydiiya. Intuu soo fadhiista telefishanka ayuu soo marsadaa mikiyaash, wuu isa soo qurxiyaa, wuxuu soo xidhaa dharkii ugu dambeeyey, lugtuu lugta saaraa, meel fiican baa la fadhiisiyaa, wuxuu iska dhigaa qof waxaa naliseynaya, wuxuu sheegayana waxba kama jiraan. Waa taafi. Marka nebigu sal ly slam maanta ayuu macninaya waxa dunida ka dhacaya. Okay, markaan leenahay musaqaf waa ka, waan ka soo baxaynaa musaqafkii. Maxaan uga jeednaa badbaado? Waxaa jira afar arrimood oo la sameeyo si dal wax looga qabto. Kow, adduunka waxaa la sameeyaa inqilaab. Ciidan baa afgembiya madaxweyne, kadibna waddankay qabsadaan. Inqilaab caskari baa dhacdaa. Waxayna yidhahdaan waddankaan badbaadinaynaa. Inqilaab, inqilaab baa dhacdaa, waa kacdoon ciidan. Kacdoon ciidani labuu leeyahay, waa seef laba af leh. Way keentaa badbaado qaran oo intay badbaadiyaan dalka Oo madaxweynihiina ay aqal ku xereeyaan, dowladdii xumed xereeyaan, bay hal sano hayaan. Shacbigana waxay ugu yeedhaan inay dhahdaan doorasho ayaa loo dareeraya. Waxay ku soo ceshaan kursiga, waxay sameeyaan shicibka, waxay ku soo celiyaan dalkii badbaadaan, sidii uu sameeyey Sawaar Adhahab, ninkii la oran jiray ee wadanka Suudaan xukumayey oo Numeri afgembiyey markuu wadanku halis galay, kadibna sameeyey doorasho tartan loo galay oo uu ku soo baxay Asaadiq Almahdigii markii dhaweyd dhintay, Ilaahay u naxariisto tabaaraka wa tacaala, uu ra'iisul wasaare ku noqday. Taasi waxaa dhahdaa waa inqilaab caskari, laakiin waa isaga oo seeftu ay fiican tahay oo dhankii wanaagsan ay u dhacday. Okay, waxay leedahay seeftu af kale. Ciidamadu markay qabsadaan dal, waxay noqdaan dictaatoriyad madaniyay ka tagaan, dictateur civil bay ka baxdaa, waxay noqotaa dictateur militaire. Iminka Jabuuti waxaa ka taliya dictateur civil. Hadday caskar qabsadaan, qaarkood waxay noqon karaan dictateur caskari, qaarkoodna direeska iska soo saaraan, kadibna way isa sharaxaan, madaxweyney noqdaan. Marna jeneraal buu yahay, marna waa madaxweyne, sidii uu samayn jiray Cumar Albashiir. Marka wadano badanna way ka dhacday. Etoobiya ka dhacday, waxay ka dhacday maaragtay Soomaaliya ka dhacday. Jeneraal Maxamed Siyaad Barre uu qabsaday, kadib markii dambe doorashooyin buu qabaqaabin jiray, uu keligii isla ordi jiray, uu keligii ku guuleysan jiray. Marka waxaa dhahdaa dictator waa inqilaab, waa badbaaday leeyihin, waa inqilaab. Waxaa jira waxa la dhahdo revolution, tawra. Tawraddu waa maxay? Shacbiga oo kaca oo dalka idhaahda waxaan ka xoreynaynaa kooxda yar ee dalka haysata. Tawraddu ujeedday leedahay, revolutionku ujeedduu leeyahay, waana saddex nooc. Ujeeddada uu leeyahay revolution hortaan sheegno. Wuxuu leeyahay takhyiiru nidaam, inuu nidaamka bedilo, uu keeno nidaam kale. Laakiin revolutionku saddex nooc buu yahay. Revolution waxaa jira ithra qadab, cadho ay keento. Cadhaa kacday, dadku way cadhoodeen. Maxaa keena cadhada? Diintoodii baa la taabsaday, gaajaa lagu dilay, waxay dadka mideeyaa la baaray. Iminka dad bini aadana maxaa mideeya? Afkaartu ma mideyso, afkaartu dadku way ku kala duwan yihiin, laakiin waxaa mideeya caloosha, gaajadaa mideysa. Aljuuc yujmic innaas, dadka uu mideeyaa. Marka waxyaala dadka mideeya waxaa ka mid ah taa diintooda haddii la taabto, dadku way midoobaan. Huwiyadooda, identitygooda haddii la taabto, dadku way midoobaan. Waxaasi revolutionka way keentaa. Laakiin revolutionka noocaasiya waxaa dhahdaa waa cadho. Nooc kalaa jiro revolution ah. Waxaa jira revolution ay sameeyaan amba kacaan ay sameeyaan aqoon-yahan ay hogaamiyaan, dadkuna ay raacaan. Waxaa dhahdaa nukhbadu laa tukhatidu lisawra wa inamaa tukhatidu maa bacda asawra. Hadalkaa loo fiirsado. Ragga nukhbada, eliitku, labeentu iyadu ma diyaariso kacaan, kicitaanka dadka, ee waxay diyaarisaa dadku markay kacaan way kici doonaane, maxaa ka dambaynaya? Ufuqay eegtaa, maada bacda thawra. Iminka kicitaankii Masar oo kale lama diyaarin maxaa ka dambeeya Mubaarak. Kicitaankii Libiya lama diyaarin, kii Yaman lama diyaarin, kii maaragtay lama diyaarin Suuriya, laakiin kii Tunisi waa la yaro diyaariyey. Way u fiirsadeen, waxay leedahay maada bacda thawra, way diyaariyeen. Wadanadaas kelmaddaas maxaa la dhahaa? Waa tawrad ay dadku kaceen, ay iska eriyaan nidaamkii xumaa, laakiin aqoon-yahankii baa ka qayb galay laba arrimood. Wuxuu ka qayb galay inuu diyaariyo maa bacda thawra iyo inuu diyaariyo in la iska ilaaliyo akhtaada ay ku dhacaan revolutioneradu ama dadka tawradda wada. Okay, taasina waa tawraddii. Tawradda mid saddexaad baa jirta. Maxaa dhahdaa arrimaha tawradda? Mid saddexaad baa jirta. Arrinta saddexaadi waxa weeyaan ee tawraddu ay leedahay, marka maanta loo fiirsado, tawraddu waxay leedahay arrin saddexaad. Waxaa la dhahdaa asawra oo ay isla wadaan eliitkii iyo shacbigii fi aanin waaxid. Waxaa la dhahdaa waa sawratu afkaarin wa acmaal. Waa revolution aqoon-yahankiina ay ku dhex milan yihiin. Waa tii Faransiiska markii ugu dambeysay ka dhacday 70 sano kadib, tii ugu horeysay tii ka dhacday. Waa tii Ingiriiska ka dhacday, asawra alislaaxiya ee reformiga keentay Ingiriiska. Maxay ahayd? Sawrad shacbiguna waday, aqoon-yahankuna uu ku dhex milaa, uu dadka dhex joogay. Idan tawraddaasi waa muhiim. Arrintaasi maxaa la dhahdaa? Saddex taasi inqilaab iyo maxaa jira? Thawra. Ta saddexaad waa maxay? Islaax baa jira. Waxaa la dhahdo badbaado maaha, waa hagaajin, waa reform, islaax. Waa manhajkii ambiyada: in uriidu ila alislaaxa ma statactu wamaa tawfiiqii ila billah. Réforme économique, réforme politique.
Réforme sociale, réforme, réforme, réforme waa maxay? Waa dib u habayn weeyaan, islaax. Nidaamka islaaxigu siduu u yimaadaa? Laba shay buu ka yimaadaa: baahida shacabka iyo dowladda meesha xakumaysa iyaa iswaafaqda. Waa tii Ingiriisku sameeyey. Ingiriisku muxuu sameeyey? Ingiriisku wuxuu sameeyey revolutionkii oo kacsan markuu arkay sidii Faransiiska, kama hor iman boqorku, uu iswaafajiyey, uu soo tanaasulay, meel dhuxuu yimaadeen, waa laysla qaaday bahashii. Markaa maxaa layskula qaaday? Waxaa la sameeyey islaax, in wadanka la hagaajiyo. Islaaxaadkii markaa la bilaabay Britaniya alcudma, Ingiriisku, ilaa maanta way socdaan, isma taagin. Idan taasi maxaa la dhahdaa? Islaax baa dhahdaa, islaax. Okay, islaax iyaduna waxay u kala baxdaa, ma odhanayna, laba nooc. Islaax fawqi, in dusha uu ka yimaado reformigu oo dowladdu ay fikirtay, tiraahdo: "Wallaahi caqli baad leedahay, siday wax u socdaan mana ahaanayso, meeshan waa lagu dumi, inta la dumin wax badbaadi." Okay, kuwaa badi waxaa sameeya madaxda caqliga leh ee dalka u xakuma si cilmiya, oonan u shaqaysanayn jeebabkooga, aan u shaqaysanayn guryo dhismahooga. Iminka madaxda Soomaaliya in badani guryay dhisteen. Madaxda Somaliland waa la sheegay, guryaha socda iminka. Madaxa Jabuuti iyadu xadkii ka baxdayba. Idan dadkani waxay u fikirayaan waa jeebkooga, laakiin ninka madaxa ee saxda ah waa ninka xisaabtama, idhaahda: "Waar beritoole dalkani ma kaa dambaynaya? Dalkani ma sii soconaya? Ummadani ma sii soconaysaa? Taariikhda halkeed ka galaysaa?" As'ilada isweydiinaya. Hada alinsaan wuxuu ka fikiraa inuu islaaxu dusha ka yimaado. Kaas waa mid. Amba islaaxu wuxuu ka yimaadaa hoosta, oo aqoon-yahanka iyo shicibkaa keena. Ninkani madaxaana way cidhidhiyaan, sankay kaga tolaan, islaax bay u keenaan. Idan kelmadda aan leenahay waa taa saddexaadina, waa taa. Ta afaraad ugu dambaysa waa taa aan u jeedno, waa inqaad. Inqaadku waa maxay? Waa badbaado. Badbaada marka laga hadlaya waa maxay? Badbaadadu waxa weeyaan dalka waxaa laga badbaadinayaa afar arrimood. Kow, burbur, amba inuu burbur ku sii jiro sida Soomaaliya, amba sida Jabuuti ay ku socoto, burbur baa laga badbaadinayaa. Laba, waxaa laga badbaadinayaa inuu gacanta u galo koox, koox inuu gacanta u galo, ay kooxi yeelato dalka iyo dadka oo dhanba ay yeelato, oo ay noqoto iyadu dad la yidhaahdo almutamayizuun, dadka ka duwan, taafihiin, jaab u fikiraya, lacag ka fikiraya faqad, oon caqli lahayn, oon maal lahayn, oon maskax lahayn, oo markuu jeebkoogu bararana barara, markuu jeebkoogu yaraadana naqnaada. Kuwaas baa ayaa laga badbaadinaya. Saddex, waxaa laga badbaadinayaa dalka in lasoo farageliyo oo dibadda laga soo farageliyo, oo faragelin siyaasadeed oo dibadeed aynan iman. Atmaac baa jirta caalamka maanta, dad baa jira gaadaya wadanada isqaqabsanay o dhan. Atmaac. Iminka Libiya maxaa isku diriraya? Waxaa isku diriraya alquwa dawliya: Shiine, Ruush, Faransiis, Talyaani, Turki, Masaari, Sacuudi, Imaaraat, waxaa oo dhan, Qatar, waxaas oo dhan waxay isku haystaan wadankii Libiya. Maxaa laysku haystaa? Lianna Libiya waa wadan ballaadhan sida Soomaaliya, oo ay ku nool yihiin 5 malyuun oo qof, dad yari oo xoolana ay ka buuxaan, batroolka adduunka, gaaska adduunka ugu fiican iyo saanska dunida ugu wanaagsan batroolka iyaa yaalla, afdal batrool noocyada ugu fiican oo safan yar u baahan iyaa yaalla. Meeshaas waa laisku dirirayaa. Shirkadihii caalamkao dhan iyaa dagaal ka dhexeeya. Waxaa laisku diriraya ma aha hagaajinta Libiya. Marka maxaa loo baahan yahay? Qofka aqoon-yahankii, musaqafkii waan sheegaynaa, waa qofka ka badbaadinaya, waa badbaado. Marka badbaado aan ka hadlayno ma aha wax yaroo dhow ma aha. Arrinta afaraad markaan ka hadlayna badbaada waa maxay? Waxaa laga badbaadinayaa dalka waxaa loo yaqaano alxuruub alahliya, dagaalada sokeeye. Dagaalada sokeeye, dagaalka sokeeye wuxuu ku dhacaa wax maalaa yacni ah. Muxuu ku dhacaa? Qof qof dilaa. Iminka dadka waa la dilaa, lakiin dadku way sabrayaan, laakiin waxaa iman doonta mar ayna sabrayn. Marka qofku marka uu halkaa gaadho, ay cadhadiisu gaadho inuuna sabarka uuna joojinayn, waxaa iman doontaa inay dhacdo waxa loo yaqaano dagaal sokeeye. Okay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah ya rab alcaalamiin. Dagaalka sokeeye, dagaal sokeeye hadduu dhaco, ikhwaani fillah, alxuruub alahliya waxa loo yaqaano dagaalada sokeeye markay dhacaan, waxaa la dhahdaa suuradda Alancaam Qul huwa alqaadiru calaa an yabcasa calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan. Markuu macnaynayay Ibnu Cabaas muxuu yihi raximah llah radia allahu canhu? Culummadoo dhan waxay ku macneeyeen ciqaabaat ilaahiya, waa cuquubaadka Ilaahay uu soo dejiye tabaaraka wa tacaala iyay ku macneeyeen culummadiinoo dhan. Laakiin Ibnu Cabaas uu ka duwan yahay culummada, wuxuu ku macneeyey cadaab dusha inaga imata waa dulmiga madaxda, cadaab hoosta ka imatana waa dadka shacbigee naqan markay kacaan oo ay sameeyaan burbur, waa revolutionadii oo oonan ahayn hadaf lahayn. Ta saddexaad muxuu ku macneeyey? Oo dagaalkii ahliga, yalbisakum maa shiyacan oo yudiiqa ba'sukum bacda ba'sin bacdukum bacda ba'sa bacdin, barbabar kale ay dhadhansiiyaan xoogga ay leeyihiin, ka kaleba ka kale uu dhadhansiiyo. Aayadda maxaa ku jira? Waxaa ku jira reer reer ku xoog weyn ma jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay barhba barhka kale ay dhadhansiinayaan xooggooga. Ma jiro qabiil yar oo la dhammayn karo, mana jiro qabiil weyn oo guulaysan karayo. Marka hub la qaato, kullu nnaas waa laa ghaaliba walaa maqluub, midna ma adkaanayo, midna lagama adkaanayo. Kullu nnaasna waa khasaara, waxa khasaarayana waa taas weeyaan. Idan marka aan leenahay inqaad laga hadlayo waa maxay? Waa taas. Yaa sameeyey tajribadaas? Maraykankaa sameeyey. Revolutionkii Amerikaanka haddaad tiraase ku samaysiin cilmiga, maxay sameeyeen Maraykanku? George Washington muxuu sameeyey? Waxay sameeyeen dadkii Maraykanka ee dagaalku uu dhex socday dhexdooda iyo Maraykankii iyo Ingiriiskii isdirirayay iyay kala badbaadiyeen. Maxay ku kala badbaadiyeen? Labadan arrimood ay sameeyeen. Kow, is-afgarad iyo dastuur. Dastuur qaran baa la sameeyey oo la wada ixtiraamayo, 13kii gobol ee ugu horreeyey wilaayad ay ictiraafay. Labo, maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen in ay is-afgartaan oonan la isxoogin, oonan la isboobin, oonan nina nin ka adkaan. Waa la ogaaday in la kala adkaanayn, taa bay qaateen. Markii dambe George Washington bay u yimaadeen, waxay ka dhahdeen: "Waan ka xorownay dowladda Ingiriiska, boqor baan kaa dhigaynaa." Wuxuu ku yidhi: "Boqortooyaan ka baxsanee, nafiru min alcadaab ila alcadaab, ma cadaab baan ka baxsanaa, cadaab baan tagnaa?" May. Waa kuwaa sameeyey xeerka maanta ah, 4 sano, haddana uu ku noqoni 4 sano, kadibna aqalkiisu iska tagay. Dastuurka ma bedilayo, siduu ina Cumar yidhi: "Waa laygu qasbay inaan bedilo." Amba markii labaad uu yidhi: "Maye, waa la ii ooyey." Uu markii saddexaadna yidhi: "Waa layga maarmi waayey." Iminkana uu yidhi: "Ciyaalkii dhashay 99kii baa ii ooyey." Markuu madaxweyne noqday, ciyaalkii markuu isagu dhashay iyo iminkana ii ooyey, oohintoodii baan qaadi kari waayey, markaa baan yidhi waan ni aqbalay. Waa masraxiyad, waa caruurnimo. Markaasi halkaas baa laga cabsoonayey qofka bini aadamkii kursiga kagama taga dheer, waa in laga kaxeeyo weyaan. Marka iyagu maxay sameeyeen? Xeer ka kaxeeya. Walidaalika waxaa dhahdaa dal waxaa lagu badbaadiyaa xeer ee laguma badbaadiyo xoog. Dal waxaa lagu badbaadiyaa caqli ee laguma badbaadiyo askar iyo militeer. Dal waxaa lagu badbaadiyaa is-afgarad ee laguma badbaadiyo kaala iga qaad ninkii xooglow. Waxaasi dalalka way buuriyaan, waana lagaa qaadi. Si lagaaga qaadaba dadka way soo kacaya, way kaa qaadaya. Laakiin problemku maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya inaad noqotid madaxweynihii ugu dambeeyey inaad noqotid. Foolxumadu waa taas weeyaan. Idan su-aasha aan isweydiinayna waxa weeyaan, marka aan garanay haddaba su-aashii ahayd, waxaan ka jawaabnay musaqaf waayo, aqoon-yahan waayo, si aqoon la soo socnaa soo maha. Laba, waxaan ka jawaabnay waa ayo maxaaratay, maxaan uga jeednaa kelmadda maxaa dhahdaa inqaad, badbaado. Waxaan soo macnaynay waxyaalo kaloo ag yaalla badbaadada oo la samayn karo, laakiin ta ugu fiicani waxa weeyaan waa badbaado. Su-aal baan isweydiinayna haddaba: ambiyadu maxaan odhanay? Ambiyadu waxay sameeyeen islaax. Jamiicu alambiyaa muslixiin bay ahaayeen. Muslixiintu waa maxay? Reform bay ahaayeen. Waxay dhisayeen dalka, way reformi ummadda, caqiidadooda, cibaadadooda, akhlaaqdooda, maskaxdooda. Haddaad akhrisatiin Nebi Muuse, Nebi Ciise, nebi kullu, laakiin Nebi Moxamed muxuu ahaa sal alla alay slam? Wuu ka duwanaa. Nebi Moxamed wuxuu ahaa ninka qura ee sameeyey reform iyo inqaad, badbaadana uu sameeyey, ummad iyo qaran iyo dal uu dhisay, isla markaana islaaxna uu keenay. Islaaxii oo dhan buu abuuray, uuna badbaadiyey. Markuu Madiine yimid, waxaa la yidhi 40 sano isdirirayn reer Madiina, Aws iyo Khasraj. Islaax uma sameyn, inqaad buu sameeyey, uuna badbaadiyey yidhahdaan. Wuxuu u yimiday dhaqaalahooga oo in yar oo Yuhuudda gacanta ku haysato oo intooda kaleetoo dhan u yihiin kuwa shaqaale, uu badbaadiyey. Wuxuu u yimiday sala allahu calayhi wasalam iyagoon dastuur lahayn, saxiifatu lmadiina uu sameeyey, inqaad. Wuxuu u yimiday nebigu sala allahu alay slam iyagoon ciidan lahayn oo jabhada ah, wuxuu u sameeyey ciidan midaysan, uu badbaadiyey.
Wuxuu u yimid nebigu sala Allahu alay wasalam iyakoonan lahayn kala dambayn dowladnimo, uu badbaadiyey, qaran buu u sameeyey. Markaa idan uu badbaadiyey. Marka waxaan leenahay anagu waxa ugu fiican wax weeyaan waa nidaamka inqaadka, waa badbaadada weeyaan. Okay, maxaan badbaadinaynaa? Waxaan odhan waxaan badbaadinaynaa waa wadan iyo dad, bulsho. Waan isku daray bulshada iyo wadanka. Qaacidaan ku siinaya, akhi aqoonyahan muslimiinta Soomaalida reer Jabuutiga, waxaan siinayaa qaacido. Qaacidada maxay leedahay? Qaacidadu waa reegal. Maxay leedahay qaacidadaas? Waxay leedahay dal ma jiro aan shacbi lahayn, shacbina ma jiro aan dal ku noolayn. Okay, maxaa ka dhexeeya dalka iyo shacbiga? Shacbi iyo dal maxaa ka dhexeeya? Qaanuun baa ka dhexeeya, xeer. Xeer ka dhexeeya maxaa la magaciisa? Jinsiya la xeerka nationality. Qofku inuu yahay reer Jabuuti maxaa loo garanayaa? Waa inuu haysto nationality. Inuu reer ahaada maaha, reer inuu ahaada maaha, reerka hebel baa Jabuuti le ma aha. Waxaasi waa berigii hore weeyaan, waa caalam laga yimid weeyaan, waa caalam aanan soconayn dowladda xadiiska ah ee loo yaqaano état moderne. État moderne kama socdo. Waxaa état moderne ka socda waxay ila Nations Unies ku jirnaaye, Jimciyadda Qurumahan ku jirnaaye, maxaan ugu jirnaa? Waa sidaa. Soomaaliya waxay ka dhigan tahay waa shacbi Soomaaliyeed oo dal leh. Inuu qofku Soomaaliyu dal leeyahay maxaa loo garanayaa? Qaanuun baa loo garanaya, xeerkaa kaa dhigaya inaad waddanka leedahay. Xeerkaasina magaciisa maxaa dhahdaa? Xeerka nationality-ga. Xeerka nationality-gana wuxuu ka soo dhaqaaqaa constitutionka, dastuurka. Marka muxuu sameeyaa dastuurku? Wuxuu dhahdaa qof kastii oo Soomaaliya ku dhashay waa Soomaaliya, qof kasti oo qaatay jinsiyadda Soomaaliya kadib markuu soo buuxiyey shuruuddii waa Soomaali, qof kasti oo qaba gabadh Soomaaliyeed oo sidaasa waa Soomaali. Ilma waa la qorayaa. Jabuutina waa sidaa, Canada waa sidaa, nationality baa dhahdaa. Marka waddankan iyo qofka maxaa ka dhexeeya? Xeer baa ka dhexeeya. Marka maxaan leenahay marka aan ka hadlayno waddan baan badbaadinaynaa? Kama dhigno buurahaan badbaadinayna maaha. Buuraha ma waxa la badbaadinayo ma aha, dhagaxda ma aha, ma aha dixaha ma aha. Waxa la badbaadinayo waxa weeyaan xeerka kaa dhigay qof ee ku siiyey Waddani. Hadduu xeerkaasi jirin waxba ma tihid. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa xeer hadduunan jirin dadku way xooloobaan, waana qaacido saxa. Kaynta xeer ma yaallo, badda hoosteeda xeer ma yaallo, waxaa yaallo xoog. Laakiin iminka Jabuuti soo qaad, xeer baa yaalla? May, xoog baa yaalla. Xoogga yaalla waa maxay? Dee waa xoogga ciyaal iskoolkii soo saaray ee yidhi ooya, ee markay ooyeenna yidhi waa lay ooyey. Hada laysa caqli, waa xoog. Waxaasi logic maaha, waa xoog. Waxaasi raganimo maaha, waa xoog. Waxaasi ma aha wadaninimo, waa xoog. Waxaasi ma aha siyaasad, waa xoog. Waxaasi ma aha waxaasoo dhan maaha, waa xoog. Waxaa la mida xooggaasi inaad tidhaahdid war ma dhegaysanayo mucaaradka, adigoo madaxweynaha Soomaaliya ma dhegaysanayo mucaaradka, maxaa yeelay gacan adag waa khaa'imiin, waa xoog, waa xoog. Mucaaradku inay dhahdeen Xamar waan maaragtay waan ka talin doonaa hadduu na aqbali waayo, ma aha xeer, waa xoog. Marka xeerku muxuu noqonayaa? Xeerku wuxuu noqonayaa inay dadku dhegaystaan laba arrimood: sawt alcaqli, inuu caqligu taliyo. Caqligu markuu talinayo waa maxay? Waa tii ay yidhahdeen dadku alaysa minkum rajulun rashiid, miyuuna inagu jirin nin qaangaadha? Qaangaadhku ma aha nin qaangaadhay oo baaluqay oo biyihii ka yimaadeen amba shanab ka soo baxday ama gadhla ma aha. Laysa hada rajulun rashiid. Rashiidku wax weeyaan rushdun fikriy wa siyaasiy wa cilmiy wa fiqhiy wa fikriy, nin leh aqoon, musaqaf waa kaas, nin bislaaday, gabadh bislaatay yaan u baahannahay. Maalin dhowt waxaan dhegeysanaya gabdho meesha Putin idhahdo su'aal la weydiiyey, su'aasha foolxumadeedana waan ka fajacay, jawaabta gabdhaha qaarkood ay bixiyeenna foolxumadeeda waan ka fajacay. Waxaa la weydiiyey su'aal odhanaysaa gabadhu haddii la yidhaahdo meeshaa ma gaadhaysid balaaska hee adiga oo cawradaada ii dhiiba maahine khiyaana sameeya. Waa naag odaylaa dhici karaysa, waa gabadh yaroo caadiyaa dhici karaysa oo bikira lagu yidhahdo waan ku adeegsanaynaa si aan kaaga dhigna wax. Gabadh baa ku jawaabtay oo tiri hadday si kala weydo dee maxay ka dhigan tahay? Subxaana aladii laa macbuuda siwaa. Waan ka naxay arrintaas. Gabdhaha waa gabdho aqoon-yahana, uma qaadi karo. Waa run, horta diiniyan waa dembi, waa zina, zino, zinadu waa xaaraan. Waxaa dhahdaa Waxay dhahdaa muslimiintu dhaqankeenna waxaa ka mid ahaa gabadha xorta i naasaheegay cuni, laakiin ma iibinaysa cawradeeda. Laa, abadan abadan. Cawrada dumarku ma aha suuqa, ma taalo, baayac mushtar ma aha dumarku. Faqriga laga faa'iidaysanayo iyo gaajada maanta Jabuuti ka jirta ee guryaha looga kiraysanayo Belbela, ee looga kiraysanayo Bekaduus, hotel baa jira la kireeyo. Hotel baa jira nin dhan uu kireeyo, xashka ku noqnoqda uu kireeyo. Hotelkaasi wuxuu ka kiraysan yahay Bekaduus. Waxaa laga kireeyaa maaragtay dadka, waa lagu barjeeyaa, waa lagu garaasheeyaa. Xaaraan weeye waxaas. Xaafado badan baa jira. Kani madaxweynaha gurigiisa fadhiya wuxuu leeyahay meelo badan oo hablaha eeg. Ma aha waxaan wax lagu shaqaysta, ma aha cawradu. Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa taqrabu zina, zinada ha u dhowaanina. Marka cawrada gabadhu ta'kulu maarata xora sadyayha, naasaheegay cuni, laakiin alaabteeda ma iibinayso. Xor baa tahay. Arrinta labaad waxa weeyaan qaanuunka internationalku waa dembi. Inay gabdhahaas yidhaahdaan bay ahayd ninka sidaa yeelaya maxkamad baa la taagaya. Caalamiyan waa iqtisaab, waa faraxumayn. Dumarka maxaa lagu faraxumeeyaa? Iminka adduunka waxaa la mamnuucay inaad gabadha indhaha si ku egto jidhkayga cawradeeda inaad kaga daraageysid, mamnuuc, iqtisaab. Way ka ashkatudaan dumarka Yurub iyo Maraykan jooga iyagoo gaala ah, annagoo muslimana. Marka waa mamnuuc waxaasi. Marka waa mamnuucba, iqtisaab weeyaan, waa dumar la faraxo, xoog baa laga qaadanaya waxoogi, waxaa la isticmaalayaa baahidooda. Okay, arrinta saddexaad ee khatarka waxaa dhaqankeena. Dhaqankeenu muxuu ahaa? Gabadhu way lugeynaysa safar, nin bay raacaysa safar, ninkaasina ma eegeyn, iyaduna ma dhiibeyn abadan, sideedii bay ku imanaysa ilaa xaafadda kale. Maxaa waxaa keensanaya? Waxaa keensanaya magaca ilaalinta. Ilaalinta. Waxaad arkaysaa nin weyn oo gabadh yar wax ka daya, oo ina yaroo liisiga dhigataa gaari weyn oo Land Cruisera soo hor joojinaya oo kale soo koro, inantiisay la da' tahay. Ayu fuxshin haada? Ayu badawiyin haada? Ayu mujrimin haada? Waxuu ka yimid. Markaas waxaan u jeednaa waxaasoo dhan, waxaan ikhwaani fi diin waxaan uga jeedaa wax kale ma aha. Waxaan uga jeedaa waxa weeyaan badbaadada qaran marka laga hadlayo, ee dal la badbaadinayo, ee dhul la badbaadinayo, ee waddan la badbaadinayo. Waddan baan badbaadinayaa kama dhigno faqad inaan shir ku qabto Puntland, kama dhigno faqad, kama dhigno inaan aniguna Villa Soomaaliya ku dhegsanaada, kama dhigno. Waxay ka dhigan tahay badbaado inaan badbaadiyo xeerka dalka u yaalla ee ummaddu leedahay. Marka Ismaaciil Cumar Geele wuxuu ku dhaartay, wallaahi alcadiim, maalintii la doortay, waxaan ilaalinayaa dastuurka iyo xuduudda waddanka. Labadii midna ma ilaalin. Anaa iniin sheegaya, xuduuddii waddanka yaa haysta? Eritrea haysata, isagaa sheegay. Waxa ina kala dhex joogtay dowladda dhada Qatar, way naga socotay. Filin yaroo cajiiban iminka u dhacay. Dowladda Qatar markii Sacuudiga sideen safiirka waan u yeedhnahayd oo soo gala safiirkii baan ka oranay, uu soo galay, waan dhaadhicinay, iclaamka Jaziiraan ka sheegnay, meel kastaan ka sheegnay. Iminkana waan soo celinay cilaaqaadkii. Safiirkeenu uu shaqo tagay, laakiin iclaamka lagama sheegin Qatar, lama oran cilaaqaadkii waan la soo ceshanay. Sacuudiga yaro maqleen, way soo ceshaneenoo way sii ordeen. Waa caruurnimo, waa dowlatun tif, waa ubad, waa meel majlis laga xakumo, waa ruwaybida, waa dadkan maaragtay, waa mediocracyga uu qoray alaa ninka la dhahdo maaragtay Denor, ninkaa uu qoray, yani ninka professeerka ka ah jaamicad ku taalla Quebec oo dhiga filsafadda iyo cilmiga siyaasadda. Waa nin weyn, buuggiisa waxbaan naga tilmaami doonaa maanta. Okay, markaas aan leenahay inqaad baan ka hadlaynaa, waxaasaa la badbaadinaya, waa xeerka isku xidhaya. Dadku waxay ku leeyihin annaka dhulka yaga wuu fiican yahay, nabad baan nahay. War waddanku muu badbaadsan yahay? Waddanku waa uska. War waxaa lagama hadlayo. Adigu marka aad tahay qof reer Jabuutiya, maxaad reer Jabuuti ku tahay? Xeer baad ku tahay reer Jabuuti, xaagaan kuma tiisa reer Jabuuti. Qofku marka uu leeyahay bulshada reer Jabuuti communiteyadooda, Canfar, Soomaali, Carab, wuxuu doonay ahaado, marka laga hadlayo communiteyo maaha, wuxuu waa Jibuutiyanite, waa dad reer Jabuutiya. Soomaalidu qabaaisha maaha, waa Soomaali. Maxaad ku tahay Soomaali? Xeer baa ku tahay. Inta aan moodayna inaan dhulka leenahay oo quraate waa baadiyanimo. Ceelka anigaa le weyaan, buurta anna kaale, dhagaxa anna kaale. Dee dhagaxa iyo adu waa isku ekaateen, maxaa ku kala duwantihin? Ma laa farqa baynaka wa bayna alxajar. Xajar baad ba u eg tahay, dhagaxun baad u ekaatay. Maxaad kaga duwan tahay? Dhagaxu waa dhagax uun Nebi Aadan uu kaga tagay, sidii umuu yahay. Laakiin sidaad isku bedeshid waa inaad noqotid qof dhulkan xeer ku jooga, kii kuu yimaadana uu xeer kugula joogo, uu ku noqon karo wadani xeer amba uuna ku noqon karin wadani xeer. Xeer waa in la ilaaliyo xeer. Dadku waa inay qaanuun yeeshaan.
Waa inay wax wada ilaali yeeshaan. Marka aan leenahay waa bulshadaan badbaadinaynaa iyo wadanka, kama dhigna waxaan badbaadinaynaa communiteeyo maaha, Canfar baan badinaya maaha, Soomaali maaha, Carab maaha, kama hadlayo arrintii Kaarteseen ka dhacday ee dadka lagu laayay maaha, arrintii Arxiba ka dhacday maaha, arrintii Buldhaqa ka dhacday maaha. Waxaasi waa tafaasiil. Waxaan ka hadlayna waa qaran. Qaranna waxaa lagu badbaadiyaa xeer. Hadduuna xeer jirin macno male. Walidaalika qofka musaqafkii markaas dowrkiisu muxuu yahay? Waan garanay waxa la badbaadinaya wadankii iyo bulshadii oo ah xeerkoogii iyo dhaqankoogii iyo diintoodii iyo fikradoodii iyo hubiye idanteegoogii iyo mustaqbalkoogii, waxaa oo dhan weyaan. Su-aal baanu imanna haddaba. Waxaan la yidhaahdo musaqafku, aqoon-yahanku waa labo. Ya aqoon-yahanku waa labo marka laga eego dhinaca badbaadada iyo positionka. Waxaa jira aqoon-yahan is-iibiyey iyo aqoon-yahan iibgeli waayey. Aqoon-yahan aan la iibsan karin baa jira. Waxaa doon isticmaal, ma iibsan karaysid. Limaada? Lianna wuxuu qadisay waxaa loo yaqaano alfikra walra'yi walcilm. Fikirka ayaa weyn agtiisa, ra'yigiisa ayaa qaali ah, aqoontiisaa qaali ah, waxa qalbigiisa ka soo baxaya yaa kaga soo baxaya taah maaha wuxuu iska leeyahay uun, iskama heeshaya uun, iskama dhahaya uun, iskama qaylqaylinaya uun, iskama ooyaya uun. Wuxuu kaga soo baxaysaa taah. Marka uu baadhay, uu ogaaday, uu taahayaa. Marka ninkaasi iib ma galo. Ka kaleetana waxaa dhahdaa musaqafu alballaad. Maxaa dhahdaa musaqafu alballaad? Waa qasriga madaxtooyada amba boqortooyada kuwa dhex jiifa ee aqoon-yahanka ah. Waxaa la dhahdaa musaqafiinta ballaadka. Waa cajiib. Okay, musaqafu alballaad, musaqafiinta maaragtay, maxaa la dhahdaa? Bismillah rahmaan rahiim. Alxamdulilah. Aqoon-yahanka ballaadka amba maaragtay daaradda boqorka waxaa la dhahdaa laba shay bay ka fikiraan. Waxay eegaan muxuu hilib soo tuurayaa boqorku si ay u kala qaataan. Saaka markuu soo kaco, muu cadhaysan yahay, muu faraxsan yahay, muxuu soo tuuray, way eegaan. Waxay isku diriraan kackaca keega uu qaybinayo, ninba intuu qaadanayo, ninba gabayga ka fiican, heesta ka fiican, qalinka ka fiican ayuu keenaa. Okay, arrinta labaad waxa weeyaan waxa ay keenaan wax ay ka iibinayaan, yusawiquuna dawaatahum lisulta. Waxay iska iibiyaan powerka, aqoontooda powerkay ka iibiyaan. Marka powerkuna uu gataa, nin kastina wuxuu kaga gataa inta uu daacdaaco, inta uu is iibiyo ayuu ka gataa. Markaas waxa weeyaan kuwaasi waa sidaan waa loo qaybiyaa. Marka ninkani powerka ka iibinaya cilmigii iyo caqligii waxba lagama sugaya kaasi, lianna kaa u dhammaaday, khalaas, intaha. Shicibkuna way tufeen isagana. Waxa uu dowladdu waxay aragtay waraaqada isticmaashay iyo aragtay. Aqoon-yahanaa jira Soomaaliya naftooda la kala safan dadka ishaysta oo aan la kala safnayn xaqa iyo baatilka. Waa problem. Aqoon-yahanku wuxuu la saftaa xaqa, wuxuu la saftaa runta. Markaa buu dhahdaa hebel runtiibu intaa u jira, hebelnihi runtiibu ka dheriyay. Marka taasina waa taas weeyaan. Arrinta cajiibka ah waxa weeyaan musaqafiintu marka laga hadlayo, musaqaf iyo aqoon-yahan marka laga hadlayo, dadkeenu waxa u yaqaanaan qofka wax soo bartay. May, maaha. Aqoon-yahanku wuxuu noqon karaa nin gabya. Anigii nin sheegay Hadraawi oo kale waa aqoon-yahan, Gaariye waa aqoon-yahan, Idaajaa inkastuu gabayaal isagu leeyahay ina jirin waa aqoon-yahan. Maxaan ku dhahdaa, Sangub waa aqoon-yahan, riwaayadaha sameynayay waa aqoon-yahan. Marka aqoon-yahanku waa maxay? Waa ninkaas caynkaasa. Aqoon-yahanku wuxuu noqon karaa fanaanka artistiga, art sameeya, fanka sameeya. Fanka anaku heesun baan ka dhignay. Fanku wuxuu noqon karaa nin ruwaayadaha sameeya, wuxuu noqon karaa nin heesa, wuxuu noqon karayaa nin maaragtay wax sawira oo loox sawira, wuxuu noqon karaa nin caricature sameeya, sida maaragtay ninkeena karikateerada khatarka ah sameeya. Waxaas oo dhan waxaa dhahdaa waa fanaan. Riishad buu isticmaalayaa, af buu isticmaalayaa, wuxuu isticmaalayaa maaragtay waxyaalo badan. Waa fanaan, waa musaqaf, waa aqoon-yahan. Wadaadku waa musaqaf, waa aqoon-yahan. Caalimka adde ee diinta yaqaan waa musaqaf. Waxaa musaqaf noqonaya maaragtay ninka odayga ah ee reer u taliya laakiin aqoon leh, waa horjooge, waa musaqaf. Idan musaqafku waxaa oo dhan buu yahay. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, ikhwaani fillah, dalkeenna Jabuuti baa saddex shay ka sheegay, Soomaaliya saddex shay baan ka sheegay. Jabuuti waxaa ka jira saddex arrimood oo aqoon-yahanka sugaysa. Kow, arrinta koowaad waa maxay? Arrinta koowaad ee Jabuuti ka jirtay waa maxay, ikhwaani fillah?
Ee dadkeenu inaan u fikirno maanta aan u baahannahay ee number one ah, hadalkayga kusoo gabagabaynaya, waxa weeyaan kow, waxaa kow ka ah waxa weeyaan, ikhwaani fillah, siyaasadda maaha waxaan ka hadlayno quraate. Waxaa ka ah number one Jabuuti, waxaa ka ah number one, number one waxyaalada waddanka haysta waxaa ka mid ah dalkii oo uu nin yeeshay, uu ku yeeshay been, jamaca bayna alkadibi iyo lahaantii, labadaa buu isku darsaday. Waa mushkilad weyn. Mushkiladda labaad waxa weeyaan qoys yar oo dalkii xakumaya oon dadkii la tashanayn. Maanta inuu Ismaaciil Cumar ku soo noqdo kursiga waa qaraar ay Khadraxayd qaadatay weyaan, oo ayna u yeedhay wasiiradii ay sanka kaga toshay, ummaddiina ay saa ku noqday. Isagana waxaa lagu yihi kama tegi karaysid. Taasina waa midda labaad. Midda saddexaad weyaan way soo uraysaa. Waa maxay? Waa dagaal sokeeye. Dagaalka sokeeye wuxuu dhex mari doona waayo maanta waxaad aragteen in ciidanka laga eriyey 7 nin oo dhammaantood ama inta ugu badan ay ka soo baxeen jaamicado akaademiyiin ah. Ciidankaa laga eriyey raggaasi Zakariyana uu dhex fadhiyaa, weli kama tegin, uu dhex joogaa. Waa 90 jir, 90 ans, kuwana waa laga eriyey. Idan waxaa soo uraya Jabuuti waa maxay? Waxaa soo uraya waa maxay? Waa taa inii sheegay, dagaal sokay. Maxaa Jabuuti markaa laga badbaadinaya? Waxaa laga badbaadinayaa oday dalkii yeeshay oo naxariis aan lahayn, oo boqolaal milyan oo dollar haysta, oo gurigiisa lacagtii ku ururiyey, oo xooggii qabsaday, oo dowladnimadii qaatay, oo wax walba yeeshay. Waa kow. Waxaa laga badbaadinaya waa family. Family markaan leenahay waa reer. Saddex, waxaa laga badbaadinaya waa dad cadhaysan oo gadoodi kara, hadday gadoodaanna burbur keensan karto. Okay, Jabuuti waa taas. Badbaadadu markaa maxay noqonaysaa? Badbaadadu markaa maxay noqonaysaa? Badbaadadu waa laba shay. Labadan shay haddaan samayno dalkeeni waan badbaadinay, ikhwaani fillah. Kow, waa midda koowaad, maxay? Waa inaan baranno no. Eeg, dhammaanteen salaad baan tukanaa, muslimaan sheegnaa maaha? Maxaan ku bilownaa markaan shahaadanayno? Laa, laa ilaaha, laa. Laadu maxayna baraysaa? No, maya, ma rabo, ma samaynayo. Ma maxay wasiirkan wax uunan doonin loo diraya qabanaya, ee markuu xaafad tagana ooyaya sida ciyaalka? Limaada? Muxuu ooyayaa? Muxuu ooyayaa markuu guriga tago? Limaada yabkii katifli, ilmo yar oo kale? Waxaa layga codsaday wax aanan jeclayn, waan sameeyey maanta. Wallahi waxaan soo saxeexay waxaan rabin, laakiin waan saxeexay maanta. Waxaa layga yidhi waxaa samee, laakiin maanta waa sameeyey. Limaada? Pourquoi? Limaada? Ii sheeg. Liannaka waxaad ka leedahay laa. Qawlu laa, haddaad laa baratid nin baad noqonaysaa. Waa laa wax yar bay ku yeelaya. Annaka wax yar bayna yeeshaa annaka laa, laakiin waa annakaa qurux badan arkaysid laa. Okay, taasi waa inay shicibka reer Jabuuti oo dhan bartaan, min qofka ugu weyn ilaa qofka maya waa inaad baratid. Haddaad maya, waxay ku leeyihiin war maya waa lagu dhintaa. Haddaa maha baad ku nooshihin, haye maad ku nooshihin de, haye maad ku nooshihin. Kubadda isla ciyaaraan qoladan la dhahda Carta Soleer, waxaa la ciyaara nin loo keenay kubadda maalin dhowta, waan daawaday, waan ugu talagalay, way kaba xariifsan yihiinba. Dhexdeer buu jooga, kubadda soo qaadayaa, baasar buu bixinaya, uu socon kari laayaba, maba ordi karayaba ninkani, habeenkii o dhan buu tumanaya. Ninkaa baa la ciyaaraya, 2 malyan oo faran baa la siinaya, $2 malyan oo baa bishii la siinaya, sanadkii la siinaya. Inaan ka yarna laxoob buu aqal ka soo cunay saaka engegsan, lacag yar baa loo tuuraa. Ma hada alcadl? Annujabaa ya alacdaa alwadiifiyuun, dadkii wadiifiga ahaa ee dibadda laga keenay waxba aan hayn iyo intaa qaadanaya. Qofkii meeshan lahaana waxa lagu leeyahay intaa qaado. Marka mushkilad soo maaha? Maxaad ku heshay nacamtii badnayd? Foorarkii maxaad ku heshay? Waxba kuma helin, dulli baad ku heshay bas. Arrintaasi waa arrintaas weeyaan, labadaa shay weeyaan. Ya labadaa shay, aamusiinta aqoon-yahanka waan ka hadli doonaa in yar. Aamusiinta aqoon-yahanka, aamusiinta culimmada Jabuuti, iyo u yeedhista aqoon-yahan dibadda laga keeno, iyo soo iibsi dibadda laga keeno kubad, iyo culummo dibadda looga yeedho kaale noo xadiis la dhahdo, waddankiina culummo sicir barar ay ka buuxaan. Soo problem maaha? Waan u baahannahay culummo noo yimaadiin. Waan soo dhaweynayaa sheekha weyn ee maanta loo yeedhay, Sheekh Dirar, caalimkeenii weynaa ee Somaliland Hargeysa, waa nin aan saaxiibkaya. Waan kusoo dhaweynaynaa Jabuuti, laakiin isaga iyo dowladduba ha ogaadaan inuu Cabdiraxmaan Barkhad Good Jabuuti dhex joogo la aamusiiyey, uuna hadli karay, ummadduna ay doonayso inuu la hadlo.
Oo aqalkiisa hadduu muxaadaro ku qabto meel la kala joogsada la leeyahay. Idan hada shay wadaka shayun aakhar. Markaa laa han barano waa ta koobaad. Arrinta labaad maxaan baranaa? Altandiim asiyaasi lalqabali, organisation politique han barano, aan is organisayno si siyaasi ah, ma aha si qabaliya, si siyaasi aan isku organisayno. Eeg, fiqhu tanaasulaad han barano. Inuu dhahdo qofka xisbiga, hadduu dhahdo anigu xisbigayga haddii la soo raacin dadka ma raacayo anugu. Adigu ma nebi baa tahay? Yaa ku yidhi ani isoo raaca dadka ka dhe? Adigu ma ilaahay baa tahay? Ilaahay baa la raacaa iyo nebigii. Adigu waxaa tahay qof dadka la mida, waa lagu imani, waa lagula sheekaysani, waan iswaafaqaynaa, waan dhaqaaqi jiraynaa. Tandiim siyaasiya loo baahaya. Maanta aqoon-yahan badan baa ayaa mucaarada oo dalka badbaadinaya oo jooga. Cabdiraxmaan Waaberi baa jooga, Maxamed Daahir baa jooga, Cabdiraxmaan Barkhad baa jooga, Cali Kub baa jooga, waxaa jooga maaragtay rag badan baa jooga gudi iyo dibadba. Waxaas oo dhan xaggan doctor baa nala fadhiya, maaragtay Cali baa nala jooga oo professorka jaamacadaha Canada oo dhaqaalaha dhiga oo xisaabaha dhiga, waa la wada garanaya. Markaasi waxaas oo dhani waxay u baahan yihiin in la organiseeyo, in la nidaamiyo dibad iyo gudaba, tandiim siyaasi ah. Marka waxaan u baahannahay inaan is organiseynaan u baahannahay, inaan isnidaaminaan u baahannahay. Okay, labadaa shay weyaan, laa iyo organisation politica. Wax kaloo reer Jabuuti ay u baahan yihiin ma jiro. Telefisonka Jabuuti maxaa ka socda? Waxaa ka socda waxa dhahda samaynta doqonnimada siyaasiga. Sidee loo sameeyaa doqonnimo siyaasadeed? Ma maqasheen? Waxaa lagu sameeyaa luqad, wax un baa lagu ceeshaa, heesta un baa lagu saari. Baabuur waxaa loo dhiibaa ninkii wadi yaqaanaa. Haddaad waxaa loo dhiibaa nin wadi yaqaan baabuurka. Baabuur waxaa loo dhiibaa ninkii wadi yaqaana. Ayaa adiga kaa yidhi miskiina baabuurka ma wadi yaqaana Daahir Axmed Faarax? Ayaa kaa yidhi adiga? Man qaala laka? Ayaa kaa yidhi Cabdiraxmaan ma wadi kara? Ayaa kaa yidhi teegis baabuurka? Baabuurka ma wadi karaya ayaa kaa yidhi maaragtay madaxweynaha Friid? Yaa kaa yidhi Aadan Cabdu ma wadi kara? Ayaa kaa yidhi kiita hadiisa? Ayaa kaa yidhi? Waa lagaa dhaadhiciyey, doqoniima madaxaaga lagu abuuray, hees baana lagaa yidhi. Luqad baa dadka loo sameeya. Baabuur waxaa loo dhiibaa ninka wadi karaaya, baabuur waxaa loo dhiibaa ninka wadi karaaya. Adaacaddii wax kale ma wadaba, ninka wadi karaaya baabuur. Eesh hada kalaam? Waxaas muxuu kale sheeg, ma cilmi ba waxaas? Labo, saxaafadda joornaalka haddaa akhrisatiin maxaa lagu soo sawiraya? Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Cumar Geelle suurisa isagoo islaanta ka socota. Dadka saxaafaddii waxay noqotay saxaafa sanamiya. Doqonnimada see loo sameeyaa? Dadka sanam baa loo sameeyaa, sanam gidaarada lagu sawiraa, sanam Kuuriya sanam baa yaalla, Masar Siisi sanam baa yaalla, Sacuudiga laba sanam baa taalla, odayga boqorka iyo inankiisa yar sanam yaa la sameeyaa. Jabuutina sanam baa yaalla. Sanamkaasi beritoole waxaad arki doontiin Abriil haddii ina Cumar uu soo laamo, sanam laba sanam oo kale hoos dhigi doonaa. Labada sanam mar baan iga sheekay doonaa. Waxaa jira waxa la dhahdo telefisyon. Telefisyoonka dhan wuxuu ka sheekeynayaa doqonnimo abuuraya. Doqonnimadu waa maxay? Kala doorta burbur iyo Ismaaciil Cumar. Dadku waxay leeyihiin, he, Ismaaciil Cumar iska jooga dee. Lama odhanaya kala doorta laba qof oo kala duwan, aaraa kala duwan, afkaar kala duwan. Raggan madaxdan mucaaradku saabay arkayaan ma jirto. Waxaa laguu soo qaad, waa lagu doqonaysiinayaa, waxaa lagaa dhigayaa inuu kuu hayaba nabadda Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa kaloo jira waxa la yidhaahdo alfan arki, fankii baa la isticmaalaya, heesihii fanaankii baa inta gaajo lagu dilay baa hees. Fanaaniinta dad baa moodaya in wax la siiyo. Ayaantan waa loo soo labisaa, dhar yar baa loo soo labishaa maaragtay. Fanaaniinta qaarkood ubadkoogu waxay fadhiyaan xaafado kale. Fanaaniinta qaarkood waxa weeyaan ma haystaan masruuf, afkood ka arkaysaa. Fanaaniinta qaarkood gaajaa dishay, markii hadla adiga arkay way taahayaan, laysa cindahum shay, laakiin lacagtaar baa lagu gumaystaa. Jawic kalbag, hadal aamus, hadal aamus. Gabadhii hadashana way ku dul dhaceen, way soo cesheen. Waxaas eeg, waxaas marka fankii baa loo isticmaalayaa dadka inuu doqonaysiiyo. Waxaa la isticmaala waxaa la bahraja wa ibtidaal. Dadka waxaa loo samaynayaa baabuuro qurux badan baa lala soo hormarayaa, iyakiina waa dulli, iyakiina gaajo haysa, may soo quraacan, laakiin waxaa hormaraya 500 oo malyuun oo faran. Ismaaciil Cumar Geele baabuuradiisu waa 500 oo malyuun oo faran yaa hor socota, sacabkii hortumaya. Waa sidii ay yidhaahdeen reer Bani Israa'iil markay Qaaruun arkeen, ina Qaaruuna kaana min qowmi Muusa fabagaa calayhim, wuu ku xadgudbay, wuu ku qooqay. Markaa baa yaa layta lanaa misla maa uutiya, war waxa uu haysta yaana siiya. Saa ina loo ego doonaya, in loo arko inuu ilaahay oo kale yahay. Yani waa bahraja dhada siyaaska iyo ibtidaal. Waxaa jira wax la dhahdo maaragtay ninka waxaas oo dhani Waxaa ka jira weyaan Jabuuti ee noo baahannahay inaan wax ka qabanno, waa wax cajiiba. Arrinta kale, Soomaaliya saddex arrimood baa ka jira. Soomaaliya maxaa ka jira? Walaalahi, saddex arrimood waan soo koobayaa. Waxaa ka jira nin baayac mushtara oo ka baayac mushtara dhibaatada Soomaaliya. Laa yarxamuun baayac mushtarka Soomaaliya, intooda badani ma naxaan, dumaray guurguursadaan. Waddankan inuu yahay waddan qaxootigu 2 malyan 3 malyan yahay ma garanayaan, inuu yahay dal burburay ma garanayaan. Waxay u nool yihiin kaannahum muluuk, boqorro inay yihiin. Waxay leeyihiin sharikaad cimlaaqa, waa Maraykan. Waxay aqalo ku leeyihiin Turkiga iyo Qatar iyo maxaanku dhahdaa iyo Imaaraat iyo Jabuuti iyo Nairobi. Waxay caalamka way iska nool yihiin. Dawo dhacday keenaan, cunto dhacday keenaan, yacni yaciishuuna cala annaas. Waxay sii dhisanayaan caalam iyaka u gaara. Dadkaasi weligood dowlad ma doonayaan, laa yuriiduuna dowla. Tujaarta waxaan u bixiyey khawana, waa khaa'iniin. Qolo labaad baa jirta. Waxaa jira siyaasi kursiga caashaqay laakiin bilaa mashruuca, kursigan faaruqa ah ee dirqi lagu geeyay Jimciyadda Quruumaha, wax kale uuna la socon. Dowladda Soomaaliya miisaaniyadeedu waa maxay? Ma taqaanaa? Waa miisaaniyadda uu haysto nin yar oo kule Canada. Dowladda miisaaniyadeedu nin yar oo Canada kule gas station, nin gas station leh amba Tim Hortons meesha lagu iibsho bunka nin leh, lacagtuu isticmaalo iyay dowladda dhan ee Soomaaliya isticmaashaan. Idan maxaas dowlad ba? Taas baa la isku dirarayaa kursigeygii oo nafta uga baxsan tahay madaxdeedii. Maxaa markaa u bixiyey? Waa siyaasi caashiqsan kursi oo bilaa mashruuca, waa project Soomaaliya. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa maxay? Soomaaliya maxaa ka jira? Soomaaliya waxaa ka jira dabadhilif siyaasadeed oo dibadda ku haya dhabarka, gudahana iska dhiga wadani. Okay, maxaa markaa la rabaa dadka Soomaaliya? Maxaa la rabaa? Laba shay iyada reer Soomaaliya, aqoon-yahanka Soomaaliya waa inay laba shay qabtaan. Kow, waa inay qabtaan waxaan soo socda. Waa inay gartaan aqoon-yahanku inay ka qaalisan yihiin saddexdanba. Aqoon-yahanka Soomaalidu waa dad badan, laakiin ma nidaamsano. Culummadu waa dad badan, ma nidaamsano. Culummadu maxay ka shaqeeyaan? Culummadu waxay ka sheekeeyaan waxaana loo baahnayn. Ikhwaani fillah, maanta looma baahno inaan ka hadalno baabulxayd iyo baabu nifaas iyo baabu salaad iyo baabu zakaat. Ummaddu way ka dheragtay. Waxaa loo baahan yahay baabu dawla, siyaasa sharciya, in dadka la baro xaqooga iyo waajibkooga. Culummadu, aqoon-yahanku inay noqdaan quwa, inay isku bedelaan. Taas waa kow. Arrinta labaad waxaa la dhahdaa inaan isnidaamisiin. Soomaalida inay isnidaamiso, ay ka baxdo tandiimka qabaliga oo tandiim siyaasi Jabuuti oo kale. Taas un baan isku badbaadin karnaa oon laa ku oran karnaa daalimiinta Soomaaliya ina haysata. Maxay inaga doonayaan siyaasiyiintu? Ma ogtahay siyaasiyiintu maxay inaga doonayaan? Waxay inaga doonayaan inta soo socota: an nafqida caqlana, inaan bila caqli noqono, dhaadhaanin inaan noqono, oo aan oranno uun hey, wallahi wuu fiican yahay hebel, may hebel baa ka fiican. Iyaka inaan ka sheekayno filinku inay iyaku noogu jiraan iyay doonayaan. Laba, waxay doonayaan inay inoo abuuraan aqoon-yahano yaryaro u bada oo waxba aan sheegi karin inay wax ka dhigaan, kuwa runtaana inay qariyaan. Saa Jabuuti baad ka dhacday, aqoon-yahankii wuu qarsan yahay. Cabdiraxmaan Waaberi, Maxamed Daahir, Inagood, Cali Kuba way qarsoon yihiin. Yaa dusha iyaa la keenay kuwa aan waxbana garanayn. Soomaaliya waa saa. Waxay inaga doonayaan inaan ciyaartooda la ciyaaro, jeega yaqaanaan kaale nala ciyaara bay leeyihiin. Waxay inaga doonayaan, waxay noo abuurayaan dhaqaale doqon ah. Dhaqaalaha doqonka waa maxay? Waa dhaqaalo dusha ka qurux badan, hoostana ka madhan. Dusha uu ka qurux badan yahay, guryo waaweyn, baabuuro waaweyn, laakiin hoosta waa faaraq. Waxay inaga doonayaan inay noo abuuraan cudurka la dhahdo xoolaha, maradulmaal, xoolo, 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 xoolo. Hebel uu dhigay, hebel lacag buu yeeshay, hebel shirkad baa loo furay, hebel dukaan buu furtay, hebel uu guursaday, hebel uu dhoofay. Annaguna taasaan ku weerarayna. Waxay ina barayaan siyaasatu nahab, siyaasadda nahabka la dhahdo, boobka iyo ina barayaan, naga dhadhicinayaan. Wadanadii bay boobayaan. Annaguna boobistii baan culture caadiya, wax normal aan u aragnay boobistii, wax kasi baa la boobaya. Idan waxaan u baahannahay, ikhwaani fillah, dal badbaadadiisu labadaa kama soo harayaan: maya iyo organisation political iyo dadka aqoon-yahanka oo ka kora waxyaalada yaryar ka kora, in sha Allahu tacaala. Markaas waxaan leenahay waxaas oo dhan baa inu hor yaalla. Buuggaa aan u bixi loo bixiyey Nidaamu Tafaaha, af Carabina uu ku qoran yahay, af Ingiliishna uu ku qoran yahay, Faranjina waxaa ku qoray ninkii kitaabka alifay. Waxaa dhahdaa La Médiocratie baa dhahdaa. Waxaa qoray Alain Deneault, wuxuuna ka dhigaa jaamacadda Quebec ee dalka Canada. Falsafadda iyo dhaqaalaha iyo culumta siyaasadda in la akhristaan jecelahay. Buugga waa buug muhiima, mar baan ka sheekeyn doonaa buugga iyo ahmiyaddiisa. Waad mahadsantihiin insha Allah. Dib dambe intaan u kulmayno waxaan iga tagayaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.